Asalaamu calaykum akhyaaray, anaa isugu kan yeeray halkan oo ah group call WhatsApp. Waxaa wada saaran anigoo ah kaliga xisbi, saaxiibkay kaliga siyaasi, kaligi wadani iyo sidoo kale kaliga waxgarad. Fadlan kaliga wadani ka soo bax muudka. Kaliga wadani, kaliga wadani muudka ka soo bax. Kaliga waxgarad, bal ka waran sababta ninka kaliga wadani uu muudka ugu dhigay? Ma arrin farsamaa mase waa uu dulansan yahay isleeda?
Ninkan sidiisaba waxaa lagu xantaa markuu arrin u gambinayo in uu musquul aado, marka sababtaas baan filaya.
Haa, waa macquul. Dabcan waytaynu heshiis ku ahayn dalkan inaysan ka socon waxaanan inagu raalli ka ahayn. Waxaan madaxweynaha lugaha ku dhegnaanaba waatuu habeenkii ciidda gogol dhigay oo shir jaraa'id qabtay. Waa kii madaxweynuhu ka gilgashay falaartii aynu ku tuurnay ee ahayd madaxweynuhu waa kaligi taliye, madaxweynuhu talada dhexda ha soo dhigo, madaxweynuhu bulshada ha la tashto. Anagii nire. Waatii madaxweynuhu arrintaa isagoo ka duulaya uu dhigay gogasha wadatashiga, isagoo markaa gogasha muhiimadeeda ku sheegay si loogu midoobo dagaalka dalka looga saarayo keliga islaam. Laakiin ma uusan soo qaadinin shirka inuu ku casuumayo keligii wadani, keligii siyaasi, keligii waxgarad iyo keligii xisbi. Sidaa darteed ma cadda in shirkaa looga hadli doono arrintii aynu madaxweynaha isku haynay. Maadaama xujadeennii aynu madaxweynaha ku xujeenna la furay oo uu furay, maxaa noo tala ah, maxaa nala gudboon? Soo dhowaada, ku soco keligii waxgarad.
Waan idin salaamay. Kow, muhiimaddu waxa ay tahay gogashaas waa inaanan ogolaanin in lagu casuumo cid annaga aan ahayn ama aanan raalli ka ahayn, si aysan uga soo bixin wax aan dani noogu jirin. Haddii qof kale imaanayo, innagu kuma jirno gogasha, mana tegayno. Labo, waa inaan ajandaha innagu wax ka dejinnaa. Markaan qodobada bannaanka uga soo heshiinana kadib waa inuu shirku dhacaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xaqul ciidkii stakeholderska waa in madaxweynuhu dhiibaa iyo wixii shaxaad ku baaqday. Waan ka baxay.
Mahadsanid keligii waxgarad, kusoo dhawoow keligii siyaasi.
Waan idin salaama dhammaantiin. Nimanyahow, sidii hore wax nooguma socon karaan oo shacabku waa ay soo jeedaan hadda. Baraarug shacab ayaa jira. Aniga maalin dhoweed wiil yar oo abwaan baraka la dhaho ayaa i weydiiyey su'aalo la yaab leh. Wuxuu yidhi, afartiinaan siyaasi yaa idiin wakiishay shaqadaad haysaan? Yaa idin yidhi idinka bis ayaa siyaasiyiin ah?
Yaad meesha ku matashaan? Hoteelkan aad kirisateen yaad ku matashaan?
Yaa idin yidhi keligeen baa siyaasiyiin ah? Sow ma ogidiin siyaasaddu inay tahay cilmi la barto? Waa hadda sidaasuu ii weydiinaya oo qof kasta baran karo oo sanad kasta arday cusub ka qalin jabiyaan kuliyadda siyaasadda. Marka waxaad ogaataan dalku sanadkan wuxuu yeeshay siyaasiyiin cusub. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiintii hore waa in ay meesha sii banneeyaan si siyaasiyiinta cusubu ay u cayaaraan kaalintooda. Weliba wuxuu intaa ugu sii daray, kuwa baxayaahi waa siyaasiyiintii fashilmay sida idinkoo kale. Ganacsigubu wuxuu leeyahay higis la xaraasho si loogu bedelo badeeca cusub ama new arrival. Arrintaa wuxuu kaloo ii raaciyey, haddaad shirka ka maqnaataan waxaad tihiin afar muwaadin oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shirka ka maqan. Inta joogtaana idinku matalaysa. Wax la idinka yeelayo ma aha wixii aad wadi jirteen. Hadalkaasi nabar buu igu noqday. Marka nimayo, waxaad ogaataan adduunkaad ogeydeen ma ahan adduunkani, waa uu ka tegay sidaad ogeydeen. Culimmadii waxaa u soo baxay dhallinyaro wada ducaad sheegtay oo afka culimmada ku hadla. Waxaad maqlaysaa Daaci Mukhtaar, Daaci Shantaay, Daaci Bilan, ducaad badanaa soo baxday. Annaga siyaasiyiin oo ka mid yahay siyaasi Sidow, siyaasi Shiine, siyaasi Barako iyo siyaasiyiin badanaa noogu soo baxday oo raba inayna bedelaan. Ganacsatadii sidoo kale. Haddaba siyaasi wadani waxaan odhan lahaa xaaladdu waa adag tahay, muudka ha ka soo baxo, sidii horena waxa laga bedelo. Waan idin salaamay, waana ka baxay.
Inta waxaa idinkugu darahayaa, waxaan wataa codsi. Waqtigaan ugu talagalay kulanka waa u dhammaaday, fasax baan rabaa. Waxaan rabaa inaan dhanka reer galbeedka u qaraab tago. 10kii dambe bisha waxaan ku maqnaa dhanka Carabaha, maadaama ay Carabuhu jeebka furaan 10ka dambe ee bisha. Waanan idin salaamahaya.
Mahadsanid Kaligi Siyaasi. Waxaan markaana kusoo dhaweynayaa Kaligi Wadani. Kaligi Wadani, muud ka soo bax. Kaligi Wadani, Kaligi Wadani. Akhyaari, marka shirka waa inoo xiran yahay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, aanun ismoogaanin, hala soo dadaalo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum. Assalaamu calaykum akhyaari. Anaa isugu kan yeeray halkan oo ah group call WhatsApp. Waxaa wada saaran anigoo ah Kaliga Xisbi, saaxiibka Kaliga Siyaasi, Kaligi Wadani iyo sidoo kale Kaliga Waxgarad. Fadlan Kaliga Wadani, ka soo bax muudka. Kaliga Wadani, Kaliga Wadani, muudka ka soo bax. Kaliga Waxgarad, bal ka waran sababta ninka Kaliga Wadani uu muudka ugu dhigay? Ma arrin farsamaa mase waa uu dulansan yahay isleeda?
Ninkan sidiisaba waxaa lagu xantaa markuu arrin u gambinayo in uu musquul aado, marka sababtaas baan filaya.
Haa, waa macquul. Dabcan waytaynu heshiis ku ahayn dalkan inaysan ka socon waxaanan inagu raalli ka ahayn. Waxaan madaxweynaha lugaha ku dhegnaanaba waatuu habeenkii ciidda gogol dhigay oo shir jaraa'id qabtay. Waakii madaxweynuhu ka gilgashay falaartii aynu ku tuurnay ee ahayd madaxweynuhu waa kaligi taliye, madaxweynuhu talada dhexda ha soo dhigo, madaxweynuhu bulshada ha la tashto. Anagii nire. Waatii madaxweynuhu arrintaa isagoo ka duulaya uu dhigay gogasha wadatashiga, isagoo markaa gogasha muhiimadeeda ku sheegay si loogu midoobo dagaalka dalka looga saarayo keliga Islaam. Laakiin ma uusan soo qaadinin shirka inuu ku casuumayo keligii wadani, keligii siyaasi, keligii waxgarad iyo keligii xisbi. Sidaa darteed ma cadda in shirkaa looga hadli doono arrintii aynu madaxweynaha isku haynay. Maadaama xujadeennii aynu madaxweynaha ku xujeenna la furay oo uu furay, maxaa noo tala ah? Maxaa nala gudboon? Soo dhowaada, ku soco keligii waxgarad.
Waan idin salaamay. Kow, muhiimaddu waxa ay tahay gogashaas waa inaanan ogolaanin in lagu casuumo cid annaga aan ahayn ama aanan raalli ka ahayn, si aysan uga soo bixin wax aan dani noogu jirin. Haddii qof kale imaanayo, innagu kuma jirno gogasha, mana tegayno. Labo, waa inaan ajandaha innagu wax ka dejinnaa. Markaan qodobada bannaanka uga soo heshiinana ee kadib waa inuu shirku dhacaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xaqul ciidkii stakeholderska waa in madaxweynuhu dhiibaa iyo wixii shaxaad ku baaqday. Waan ka baxay.
Mahadsanid keligii waxgarad. Kusoo dhawoow keligii siyaasi.
Waan idin salaama dhammaantiin. Nimanyahow, sidii hore wax nooguma socon karaan oo shacabku waa ay soo jeedaan hadda. Baraarug shacab ayaa jira. Aniga maalin dhoweed wiil yar oo Abwaan Baraka la dhaho ayaa i weydiiyey su'aalo la yaab leh. Wuxuu yidhi, afartiinaan siyaasi yaa idiin wakiishay shaqadaad haysaan? Yaa idin yidhi idinka bis ayaa siyaasiyiin ah? Yaad meesha ku matashaan? Hoteelkan aad kirisateen yaad ku matashaan? Yaa idin yidhi keligeen baa siyaasiyiin ah? Sow ma ogidiin siyaasaddu inay tahay cilmi la barto? Waa hadda sidaasuu ii weydiinaya oo qof kasta baran karo oo sanad kasta arday cusub ka qalin jabiyaan kuliyadda siyaasadda. Marka waxaad ogaataan dalku sanadkan wuxuu yeeshay siyaasiyiin cusub. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiintii hore waa in ay meesha sii banneeyaan si siyaasiyiinta cusubu ay u cayaaraan kaalintooda. Weliba wuxuu intaa ugu sii daray, kuwa baxayaahi waa siyaasiyiintii fashilmay sida idinkoo kale. Ganacsigubu wuxuu leeyahay higis la xaraasho si loogu bedelo badeeca cusub ama new arrival. Arrintaa wuxuu kaloo ii raaciyey, haddaad shirka ka maqnaataan waxaad tihiin afar muwaadin oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shirka ka maqan, inta joogtaana idinku matalaysa. Wax la idinka yeelayo ma aha wixii aad wadi jirteen. Hadalkaasi nabar buu igu noqday. Marka nimayo, waxaad ogaataan Adduunkaad ogeydeen ma ahan adduunkani, waa uu ka tegay sidaad ogeydeen. Culimmadii waxaa u soo baxay dhallinyaro wada ducaad sheegtay oo afka culimmada ku hadla. Waxaad maqlaysaa Daaci Mukhtaar, Daaci Shantaay, Daaci Bilan, ducaad badanaa soo baxday. Annaga siyaasiyiin oo ka mid yahay siyaasi Sidow, siyaasi Shiine, siyaasi Barako iyo siyaasiyiin badanaa noogu soo baxday oo raba inayna bedelaan. Ganacsatadii sidoo kale. Haddaba siyaasi Wadani waxaan odhan lahaa xaaladdu waa adag tahay, muudka ha ka soo baxo, sidii horena waxa laga bedelo. Waan idin salaamay, waana ka baxay. Inta waxaa idinkugu darahayaa, waxaan wataa codsi. Waqtigaan ugu talagalay kulanka waa u dhammaaday, fasax baan rabaa. Waxaan rabaa inaan dhanka reer galbeedka u qaraab tago. 10kii dambe bisha waxaan ku maqnaa dhanka Carabaha, maadaama ay Carabuhu jeebka furaan 10ka dambe ee bisha. Waanan idin salaamahaya.
Mahadsanid Kaligi Siyaasi. Waxaan markaana kusoo dhaweynayaa Kaligi Wadani. Kaligi Wadani, muud ka soo baxa. Kaligi Wadani, Kaligi Wadani. Akhyaari, marka shirka waa inoo xiran yahay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, aanun ismoogaanin, hala soo dadaalo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.